Soo dhowaada. Dagaal maantay ka dhacay duleedka Galcad ayaan warkaaga hayaa. Like-ta taabo, subscribe-ta, share-ta, meel walbaba geli. Waa Xil Guntade oo saaxiibkaaya oo war kasta oo update kusoo gaarsiinaya. Waad mahadsantihiin dadka igu xiran oo sharafta leh. Maantay Galcad duleedkeeda niman looga war helay meel la yidhaahda Ceel Qansax ayaa lagu weerara. Nimankii ayaka ahaa ayakoo digirtooda iska cunaya, waxaan digir ahayn ma karsadaane, baabuur biijiya oo saadkii uga buuxo, shidaalkii iyo cuntadii iyo wixii dhammaa oo fadhiya afarta koona inta laga soo galaa, macaal kulligood oo dhan la qabta iyadoo xabad lagu ridin, macaal gaadiidkay wateen. Dabcan waxay ka mid yihiin ciidan aan xala sheegay oo duleedka Galcad laga sheegay oo geesaha Galcad joogay ay ka mid ahaayeen. Nimankaas gacanta lagu soo dhigay, gacanta dowladdeena soo galeen ayagoo maxaabiisoo wejiga ka xirxiranaana la keenay meeshaan la yidhaha Galcad. Amnigu waa dhuuqsan yahay. Ciidankii raggii xukumay oo saraakiisha ahaa, taliyo walba Xasan Sheekh uu u yeera maanta madaxtooyada iskugu keena, miisku garaaca Xasan Sheekh Maxamuud. Nin walbaba runtuu u sheega. Wuxuu uu yiri wararka hoose oo helayo xogta ah oo ka agdhow, waxaa jira taliyayaal xog bixiya, adinkaana inka raba, waana inkaga fadhiya. Miiskuna u garaacaa li. Laima sheegin ilaa hadda taliyo la bedelay, laimana sheegin ilaa hadda taliyo xilkii laga qaadayo mid la magacaabay. Laakiin Xasan Sheekh xalay ilaa maantay xaalkiisu caadi maahan. Xanaaqa uu ka qaaday odayaashii ku dhintay Galcad oo lagu isku qarxiyey, xanaaqa uu ka qaaday, wuxuu yiri, yaa la yidhi, Imaaraadow, Maraykanow, Turkiyow, wax alla wixii diyaarad wax duqayn jirow soo gala dufaaca. Waxaa lagu sii dayn doonaa Galgaduud keliya aa lagu sii dayn doonaa. Haan maqlay 100 diyaaradood ka badanoo drones, hal nin oo lugeynaya haddii la arkaa lagu ridaaliyo. Xasan Sheekh markaan wixii ka dambeeya wuxuu gelayaa dagaal haloobay la yidhaahdo oo khawaariij dambe oo meel weerartay. Haddaa maqashiin, aniga Xil Guntadaa dembiga ma yeelanayo, laakiin warar beenaan soo gudbinayaa ee u fiirsada, sababtoo ah nimankan hogay qodan jireen, hogtiina ciidanna waa ka daba lugeynayaan, diyaaradduna way gelaysaa meeshay gasho. Ragga saraakiisha ah iyo ragga maaragtay ii sheegeen maaragtay ciidamada xukuma ayakana amar waxaa lagu siiyey qof kasta oo askariya ninka xukuma taleefankiisa nambarkiisa inuu soo gudbiyo oo xogtiisa la baaro, oo taleefon walba oo askariga wato ilaa 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood haddii lagu talagalo saraakiil loo saaray in macluumaadka la dhegeysto taleefanaday ku hadlaayeen, wax walba la dabagalo, miiskaa la isku garaaca. Shirka ilaa hadda qodobada ka soo baxay ciidamada, taliyaasha ciidamada la isugu yeeray ma aqaano, idimana soo gudbin kara, laakiin waxaa la ii sheegay Xasan Sheekh inuu miiska u garaacayo ragga meesha isugu yimid. Wuxuu bedelay ilaa hadda laima sheegin, wuxuu xilka ka qaadanay ilaa hadda laima sheegin, laakiin waxaan idin soo gaarsiinayaa update-yadii ugu dambeeyey iyo maaragtay waxyaalaha haddana. Maanta waa degan tahay xaaladdu. Dagaalkaas Galcad duleedkeeda nimanka lagu gaaday oo hubkii laga soo furto, baabuur BG ah oo saadka dhammaa u saarnaa maahane, Ceelqansax meesha la yidhahdo duleedka Galcad ah wax kale ma jiraan. Xaaladuhu waa kala degan yihiin, Ilaahay mahadiis. Dhanka kale, dadkii wax mishimay oo odayaasha mishimay waxbaan raadshay. Markaan wax raadshay, waxaa la ii sheegay gabar Cali Gaafa oo nin khawaariijta uu qabay in hameenkii la waayey, 8 saaca hameennimo la waayey, oo gabadhaas meesha deegaanka ka mid aho, dadka meesha deganay ka mid ahayd, ee aragtideeda u dambeysay 8 saac markay odayaashu yimaadeen ee u wardambeysay. Gabadhaas inay bixisay warbixintaa lagu marmarsiyoonaya, laakiin anugu kuma qancayo taas. Odayaashaas baaritaan caalamiya waa in loo diraa, sababtoo ah safar ay hameenka kusoo galeen, isla hameenkii safar kusoo galeen, subaxdeediina waa la qarxiyey. Informationka lagu helay oo saas maaragtay isugu aadan oo gurigay ku soo degeen 9 saac midnimo iyo howlahaas ay lagu helana muhiim waayo in la helo. Inkastoo khawaariijtu sirdoon iyo wax walbaba ay leedahay, qolo walbaba ay soo dirsato, laakiin odayaasha sida loo soo dabagalayo, qof lasoo diro magaalada ku jiray si uu u ogaanayo odagii meeshaas inuu galay, waa adagta.
Aad baan idiin salaamaya.